أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay waa mahad subxaana wa tacaala. Waxaan idiin soo dirayaa oo anigoo Axmed Jowhar ah oo jooga magaalada Zurich, dalka Switzerland. Maanta Ciid Alcarafa waxaan ku tukanay hool weyn oo aad u qurux badan, boqolaal kubanaan qof ay isugu yimaadeen, ay ku wada tukadeen. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, waxaan Rabbi ka rajaynayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aan soo qabannay, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo qur-aankii aan akhrinay. Intii yarada zallaadkii iyo khaladadii naga dhacayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhaafo insha Allahu tacaala. Sanad cusub ayaa bilaabmaya, haddii Eebba idmo, inaan acmaashii wanaagsanayd aan sii wadno. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo fursaddan qiimaha badan Alla ka soko i siiyey in aan la joogo walaalo qurux badan, wanaagsan, fiicfiican, Ustaad Cabdallah oo iga soo wacay Zurich oo markaa maaragtay soo casuumay, iyo jamaacada dhan ee la joogta magaalada. Waxaad ujeedin Sheekh Yaxye oo mufasirka magaalada ah ayaa inala jooga. Waxaa iga qaadaya kaamarada hadda Ustaad Xasan Kaafi oo aad arkaysiin. Marka rag badan oo culculus ayaan runtii ku bartay, walaalo aada u qurux badan. Waxaan aada ugu mahadinayaa sida oo kale Professor Cabdalla Mansuur oo recommendationka bixiyey runtii in aan imaado maanta halkan, oo sabab u ahay runtii. Waxaan ku soo bartay carwadii buugaagta Muqdisho. Reer Muqdisho o dhan aad baan usoo salaamaya meel kasta ay joogaan. Intii aan ku bartay, hadday aqoon-yahano ahaayeen, haddii ay dhalinyaro ahaayeen, intaba waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, ciidukum mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Waxaan sida oo kale caalamka walaalaha Soomaalida meel kasta ay joogaan aan u dirayaa ciid wanaagsan oo aan leeyahay ku noolaada bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, nasiib daro waxay naga tegay nin weyn oo aad maaragtay khabiir u ahaa, Ismaaciil Geedi Xareed, oo lafdhabar ka ahaa, maxaan ku dhahayay, dadka reer Jabuuti. Shalaa la ii sheegay in uu geeriyooday, maalintii Carafuu dhintay. Ilaahay qabriga haw nuuro. Ciddii uu ka tegay ehelkiina Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo salwaan ha siiyo, meeshuu ka baxayna khayr badan Allah ugu bedelo. Reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya meel kastay joogaanna waan idin soo salaamayaa, anigoo marnabo ka reebaynin xaaskayga Hibo Cumar Geelle iyo labadeeda gabdhood ee quruxda badan, Raxmi iyo Nasra. Waxaan idin leeyahay walaalahay iyo saaxiibadayda caalamka meel kastay joogaan, waan idin jeclahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.